Xukuumadda Muqdisho, sida aynu ogeyn, waxa ay la daalaadhacaysay go'doon siyaasadeed, xaalad adag, waxaana ugu darnaa oo dhinacyada kaga jiray oo musuq maasuqa iyo talaxumada ku baahsan xukuumadda Xasan Gurguurte dagaal adag kula jiray labada maamul goboleed ee maamul goboleedada Soomaaliya ugu xooga weyn, waa Jubbaland, Puntland. Waxaa sidoo kale kaga kacay magaalada Muqdisho koox la baxday ee Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin kuwii soo maray meeshan, ama ra-iisul wasaaraha soo noqdo, ama madaxweynaha soo noqdo, ama waxaa gudoomiye baarlamaanha soo noqdo, ama waxaasoo isbiirsaday baa iyaguna waxay la baxeen Golaha Samata Bixinta Muqdisho. Soomaaliya odhan mayne, halkaasubaa la isku haystaa. Marka kooxda ayaa waxay isku urursatay labada maamul goboleed ee xoogga weyn, Jubbaland iyo Puntland, baa iyagu waxay degeen xarunta Xalane ee ku taalla madaarka magaalada Muqdisho. Xukuumadda Xasan Gurguurte waxa ay ku doodeysay in shirka ee doorashooyinka lagaga hadlayo ee sideed dhowr iyo 80-ka maalmood ee Gurguurta u hadhay xilka lagaga xayuubinayo in lagu qabto Villa Soomaaliya ayay xukuumaddani ku dadaalaysay, iyadoo halkaa dhigatay ciidamo fara badan oo maleeshiyaad ah oo ay doonaysay inay xoog ku muquuniso, halka goladan kalena ay ciidamo fara badan iyaguna ay dhinacooda wateen. Waxaa lagaga xoog batay oo go'aankii ugu dambeeyey uu noqday in lagu qabto shirka lagaga xayuubinayo Xasan Gurguurta oo dalkan iyo dadkanba boobay, sida ay u dhigayaan hadalka kooxaha mucaaradka ku ah ee Muqdisho kaga kacay iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland oo xoog weyn ku leh dadka Soomaalida sheegta iyo maamulka Muqdisho looga taliyo. Waxay isjiidjiitaanba, wax uu Xasan Gurguurta ka meeraystaba, waxuu marba marra Addis Ababa tago, marra meel kale u cararaba, waxa ay go'aankii ugu dambeeyey laysla qaatay oo lagaga xoog batay in shirkaasi uu ka dhacayo halka ay degan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Labadaa madaxweyne maamul goboleed halka ay degan yihiin oo Xalano ah ayaa shirku ka dhacayaa, xilkana lagaga xayuubinayaa Xasan Gurguurte oo ay dadka madaxweynaha u doortay ku eedaynayaan inuu dalkii iyo dadkii iyo deegaankii iyo dekedihii iyo erbodadii iyo shidaalkiiba iibiyey oo ay ka samata bixinayaan. Golaha la baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed waa nimankaa u adkaysan waayey sida uu Xasan Gurguurta u xaraashay ummaddii Soomaaliyeed. Waxay la tahay malaadad uun baanu iibinin, laakiin dal loogu iman maayo. Dekeduu iibiyey, badduu iibiyey, erboodku iibiyey, ummadduu iibiyey, ciidankii militarigu iibiyey. Maanta Turki baa maamusha ciidamadii Soomaaliyeed oo gacanta ku haya, hubkoodiina ku soo daldalaya magaalada Muqdisho si ay ugu ilaashadaan danahooda ay ka leeyihiin Muqdisho oo ay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed ku gumeeyaan oo ku maamushaan. Haddaba golahan la baxay samata bixinta ee ay ka mid yihiin Farmaajo, Sheekh Shariif, ra'iisul wasaareyaal hore, aduu madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyayaal baarlamaano hore, waxaasaa ka mid ahoo isku urursaday meesha. Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed bay la baxeen, laakiin Soomaali ma samata bixiyaana, Muqdisho unbay maamulkeeda mar boqoloo la wareegtaa oo ay iibsataa wixii meesha yaalla. Balse wakhtigan sida uu Gurguurta ummaddii Soomaaliyeed hantideedii, xoolaheedii, guryaheedii, dhulkeedii, badaheedii, dekedaheedii, eeribooddadeedii, meel walba uu iibiyey hore umay dhicin. Muddo 4 sannadooda ayuu bilyaneerka caalamka Xasan Gurguurta ka mid noqday kadib markuu Soomaali oo dhan iibiyey. Golahan samata bixinta iyo labada maamul goboleed oo beryahaba ka soo horjeeday dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed ee uu Xasan Gurguurta madaxweynaha u sheeganayo siduu u dulmay ayaa go'aan ku qaatay inay ka xayuubiyaan awoodda uu ummadda Soomaaliyeed ku iibiyey ee uu magaca madaxweyne ku sheeganayo. Xasan waa ka meeraystay. Waxa uu isku dayey inuu arrimaha ka meeraysto. Waxa uu marba safar u baxo, waxa uu ka warwareego, waxa uu marba eeriboodada askar u dhigo, waxa uu nimankaas iyo iman yidhaahdo. Way soo degeen, Xalanay degeen, halkaasaana lagu go'aamiyey in lagu qabto shirkii xilka lagaga xayuubinayay. Waxay iminka Xasan Gurguurta waa uu soo noqday, kooxihiisii Muqdisho u joogay oo uu ra-iisul wasaaraha Xamse kow ka yahay, kan nabad sugidda haysta maxaa la uu ka mid yahay, kooxahaasoo dhan ka wasiirka arrimaha gudaha ee Majeerteen ka mid yahay. Waxaasuu beryahaaba Xasan lahaa nimankayga maslaxa oo marba Xalana ugu tegayay, oo qaarkood ay albaabka ka soo xidhanayeen oo soo diidayeen, qaarna ay soo daynayeen. Ugu dambayn waxa ay kooxahaas is urursaday ee saddex geesoodka ah, labada maamul goboleed iyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed la baxay, ay go'aan ku qaateen in Gurguurta isagoo la wado Xalana loogu keeno si xilka looga xayuubiyo. Xaaladda halka ayay maraysaa. Gurguurtana iminka safarkiisii Addis Ababa ee lagu soo bahdilay dib uga soo noqoy. Warqad yar buu meel ka akhriyey, waa laga dhegaystay, waana lagu qoslay. Isagoo khajilsanna diyaaradda ayuu dib u soo raacay, Muqdisho ayuu ku soo noqday. Waxaana uu ku khasban yahay inuu Xalano galo oo halkaa xilka lagaga xayuubin doono, shirkii doorashadu ku dhici lahaydna lagu go'aamin doono, Soomaalina ay sida ay sheegtay ay iska qaban doonto Gurguurte iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu xaraashay.